Shirkadaha markaa waxaan leenahay inaad wax soo saartaan, cidna ma diidana, laakiin waxaa la doonayaa qorshe iyo nidaam iyo meelaha loogu talagalay iyo cilmiga loogu talagalay institutionska waa inaad martaan marka hore.
Shirkan jaraa'id oo saaka ku qabtay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal halkani oo xarunta guud ee wasaaradda deegaanka ayaa waxa uu kaga hadlay qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin shirkadaha iyo shakhsiyaadka macdanta ka qoda gobolka Awdal, kala oodashada dhul daaqsimeedka iyo sidoo kale faa'iidada dhir beerista. Isuduwaha ayaa ugu horeyn ugu baaqay bulshada gobolka Awdal, gaar ahaan madaxda xarumaha dowladda, maamulada degmooyinka gobolka iyo dowladaha hoose inay ka qayb qaataan sidii ay u beeri lahaayeen dhir badan, maadaama lagu jiro xilli roobaad, islamarkaana ay wasaaradda deegaanku diyaarisay dhir gaadhaysa ilaa 25,000 oo geed.
Waxa weeye waa xilliga dhirbeeridda, roobkii baa inoo daay, meelaha aynu gaadhin waxaan u rajeynayna Ilaahay inuu gaadhsiiyo. Sidaa darteed dhirta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka taalla waxaan ugu baaqayaa maanta oona kasoo jeedinayaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Awdal, khaasatan degmada Boorama iyo dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolku, inaad ka faa'iidaysataan oo aada soo doonataan oo aada ku dhiraysaan ood ku beertaan dhammaan degmooyinka. Mas-uuliyiinta waxaan u dirayaa si khaasa mas-uuliyiinta degmooyinka in aada u geysaan degmooyinka si dadku ay uga faa'iidaystaan. Waxaan kaloo rajaynaynaa dadka shakhsiga iyo shirkadaha brifatka, dowladaha hoose, khaasatan waaxaha degmada Boorama ay qaybisay ee afarta waaxood ee magaalada iyo ciddii lamid ee shakhsiya shirkadaba leh, waxaan ugu baaqaynaa inay wasaaradda ka soo doontaan waxay dhar u baahan yihiin, iyaguna ay daryeelaan. Gobol ahaan annaga waxaana saaran xilliyada roobka inaan mar walba intaas oo dhira qaybino. Horey 20 bay ahayd, iminkana ilaa 20 ilaa 25,000 ayaa yaala. Waa naga diyaar cid kastoo u baahan.
Isuduwa Cabdiwahaab Xuseen Muumin oo hadalkiisa sii wata ayaa uga digay dadka iyagu caadaystay oodashada dhuldaaqsimeedka inay falkaasi ka waantoobaan, loona baahan yahay in si nabadgelyo ah xoolaha loogu daajiyo goobaha danta guud, maadaama ay gobolka ka dhacday abaar daran, xoolo dhaqataduna ay usoo guureen deegaanada roobabku ka da'een.
Maadaama ay abaari jiraan, abaaraha laftooda iyo xoolaheena yaraanaya iyo dhibaatooyinka, dee innaguna bini aadan baan naho, hadduu kaydka iyo qorshaha qayb baan horta ka nahay. Laakiinse waxaan soo jeedinayaa kala oodashada sharci darrada ee dhul daaqsimeedka gobolka Awdal ku yaala, hadday tahay buuraha, hadday tahay dadka abaaraha ka yimiday, kala oodashada sharci darrada waa mamnuuc. Sidaa darteed waxaanu rajeynaynaa in aada isa soo dhaweysaan wixii daaqsina eenan meel wax laga beerayo wax soo saar aanan ahayn, in dadweynuhu lagu eego xoolaheenii aanad is ilaashataan. Annaguna waxaan rajaynaynaa ciddii tallaabadaa ka hor timaada ee dhuldaaqsimeedka iyo buuraha Ilaahay uuna siiyey iyo dhuldaaqsimeedka dee caqabad ku noqoto daaqsinta, tallaabo sharciga waafaqsan baynu ka qaadi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Ugu dambeyn, isuduwaha ayaa shirkadaha iyo shakhsiyaadka macdanta ka qoda gobolka ku wargeliyey inay mamnuuc ka tahay deegaanka shirkadan wasaaradda deegaanka ka haysan shahaadada badqabka deegaanka, taasi oo looga baahan yahay cid kastoo danaynaysa macdan qodista.
Waxaan uga digaynaa iyagana shirkad aanan sharci ahayn oon ruqsad haysan oo aanan la xaqiijinin ruqsadda haysataa waxay tahay macdantii tamarta ka qaataan mid badqabka deegaanka amaba certificate-ka ama shahaadada ay bixiso wasaaradda deegaanku, environmental impact assessment ama social impact assessment ee saameynta mashruuca ayaa ku yeelanayo amaba maxay ahayd dahabkaasi waxa aan ahayn waxa dabiiciga ah loo isticmaalayaa deegaanka iyo dadkaba dhibaato u keenaya iyo daaqsinta iyo wax soo saarkaba. Maalin yo maalina haddaad mustaqbal dhan ku saameyn hawldhiba u keenaya aada ku samaysana waa mid laga fiican yahay. Marka waxa weeyaan adoonaan shahaadada badqabka deegaanka aan ka haysan wasaaradda dhexe deegaanka aanan haysanin, waxa weeyaan waa dembi. Shirkadaha markaa waxaan leenahay inaad wax soo saartaan, cidna ma diidana, laakiin waxaa la doonayaa qorshe iyo nidaam iyo meelaha loogu talagalay iyo cilmiga loogu talagalay institutionska waa inaad martaan marka hore.